Waxaan u soo taagnay meelay 280 nin ku dhintay. 280 meeshay ku dhinteen ayaan lagu soo taagnaa. Haddana maanta wallaahi way wada fadhiyaan. Waar nabad baan idinka, colaadda mayay dhicin. Waxaanu idin leenahay colaaddaa joojiya. Colaaddaas waxba idiin tari mayso, waxba idiin soo hoyn mayso. Waa ogeydeeno Somaliland meelo badan baa dagaal ka dhacay. Maxaa faa'iide laga gaaray? Salaadiintii Somaliland oo ku dhama halkan oo in kooban idila hadashay, inta maqan iyo inta fadhidaaba ay isku mid tahay oo isku rayi tahay. Waxaa laga dhaxli doonaa wiil la'aan, waxaa laga dhaxli doonaa aakhira xumo oo cadaaba, waxaa laga dhaxli doonaa adduunkiinoo ku xumaada, waxaa laga dhaxli doonaa qaxoonti, waxaa laga dhaxli doonaa oo laga dhaxli doonaa ubadkiina ku dhinta. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu baaq nabadeed ka dirno innagoo ah salaadiintii qaranka Somaliland. Colaaddaa dhacday ee labadaa gobol, Selel iyo Awdal, amba labadaa qoysee walaala ah, Gudabiirsi iyo beesha Ciise oo inan iyo abtigiya. Walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa annagoo salaadiintii dhaqanka Somalilandna, colaadda maanta bilaabantay in badan baa nabad iyo sharaf iyo karaamo ku noolaydeen. Waxaan leenahay walaal joojiya. Waxaanu idin leenahay colaaddaa joojiya. Colaaddaas waxba idiin tari mayso, waxba idiin soo hoyn mayso. Waa ogeydeeno Somaliland meelo badan baa dagaal ka dhacay. Maxaa faa'iide laga gaaray? Waxaa laga gaaray waxayd qaxoonti, waxayd wiilkaagoo ku dhinta, waxayd hantidaadoo ku baxda, waxayd aakhira la'aan. Intaasaa laga faa'iiday. Waana la heshiiyey, aakhirkiina waa la heshiiyey. Nin meel hal mitir ka qaaday oo ka tegey oo ka dhaxlay ma jiro. Waxaan leenahay walaalayaashay labadaa gobol ka soo jeeda eenu jecel lahay ee inta badan nabadda soo gurmanaya noo imanayay, waxaanu leenahay inta maalintiina lahaydeen, inta maalintiina lahaydeen, waxaa lahaydeen istaaya. Waxaanu leenahay waar maanta istaaya. Waxaanu idin leenahay nabad qaato, colaad dambe iyo dagaal dambe oo maanta dhagaha Somaliland iyo ummadda islaamkuba ay maqlaan halkaa ku joogso. Waxaanu idiin soo diraynaa baaq, waa baaq nabadeed. Waanu idiin imanaynaa, gurmad baanunay, waa idinku baryaynaa. Way mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay joojiya. Kaas waa qodob. Waxaa ii raacaa, waxaa wada degtaa Somaliland, waxaa wada degtaan Etoobiya, waxaa wada degtaan Jabuuti. Meelna ku kala tegmaysaan, meelna ku kala tegmaysaan. Inan iyo abtigii baa tihi, inan iyo abtigii ayaa tihi. Waxaa dagaalka laga dhaxli doonaa baan halkan iyo ka taaban. Waxaa laga dhaxli doonaa wiil la'aan, waxaa laga dhaxli doonaa aakhira xumo oo cadaaba, waxaa laga dhaxli doonaa adduunkiinoo ku xumaada, waxaa laga dhaxli doonaa qaxoonti, waxaa laga dhaxli doonaa oo laga dhaxli doonaa ubadkiina ku dhinta, waxaa laga dhaxli doonaa qaxoonti oo ka qaxdaan baradiinni ka qaxdaan. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa walaalayaal, waxaan leenahay colaaddaa joojiya. Waxaan leeyahay oo kale nimanka qurba joogga iyo qaran joog ee cidda fidmo wadda, Ilaahay waxaan ka baryaa horta in Ilaahay fidmadaa ka saaraa. Waxaan leenahay war maalkiina colaad ha gelinina, war ubadkiina colaad ha gelinina, war joojiya. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa oo ku soo ururinayaa salaadiintii Somaliland oo ku dhama halkan oo in kooban idila hadashay, inta maqan iyo inta fadhidaaba ay isku mid tahay oo isku rayi tahay. Waxaanu idin leenahay walaal colaaddaa joojiya, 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 colaaddaa joojiya. Ummadda maqla, ummadda maqla ayaanu idin leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku soo ururinayaa war balaaye, balaaye ninkii arkay baa arkay, balaaye ninkii arkay ayaa arkay. Waxaan u soo taagnay meelay 280 nin ku dhintay. 280 meeshay ku dhinteen ayaan lagu soo taagnaa. Haddana maanta wallaahi way wada fadhiyaan. Haddana bartii dergadii ay isku dileen ayay wada fadhiyaan. Midna waxba ma dhaxlin. Waar waa la heshiin, nabad baa dhici doonta, walaalnimaa dhici doonta, maalinunbaa iman doonta. Wax allaala waxaa ka faa'iidaysaan maanta ma jirto. War yaan laysu kiishidin, yaan xaabo laga dhiganin, yaan ubadkiina xaabo laga dhiganin, yaan hantidiina xaabo laga dhiganin. Waxaan ku soo ururinayaa, malaa waan yara badiyey oo ku soo ururinayaa baaqaa nabadeed ee salaadiinta Somaliland qaranka Somaliland dirayaan. Walaal naga aqbala, ergada naga aqbala, oo baaqa naga aqbala, oo istaaya, istaaya.
Oo cid isu kii dhaantaa ma saystaaye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar nabad baan idinka, colaadda mayay dhicin.